Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay leedahay shirkad lagu magacaabo Somaliland Investment Company oo laga hirgeliyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana xukuumadda Somaliland kala shaqayn doonto arrimaha maalgashiga, isagoona wasiirku faahfaahin ka bixiyey shirkadaasi oo maalmihii u dambeeyey si aada loogu hadlhayay baraha ay ku kulmaan bulshadu.
Horta shirkadda waxaa la yidhaahdaa Somaliland Investment Company, SIC. Waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan dee shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aad iyo aad u adag in waddankeena la maalgashado, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay inoo suurtagelinaysaa. Waxay kaloo inoo suurtagelinaysaa in dadka lacagta lagu maalgashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo inoo suurtagelinaysaa innaka laftigeenu haddaynu lacag haysanno doonayno maal gashanno, inaynu maal gashanno. Marka carqaladaha la xidhiidha amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa. Halka ugu horreysa inaga caawinaysaa waxa weeye waa shirkadda DP World heshiisyada aynu la leenahay ee iskaashi. Sidii aan u heli lahayn dee maxaan idhahdaa maalka aanu doonayno ku ballaarino dekedeenna, si aynu u xisaabtami lahayn bay inoo fudud, taasaa ugu soo horreysa oo inoo fududeynaysa.
Wasiir Sacad Cali Shire oo sidoo kale telefishinka Saab wax ka weydiiyey in aasaasidda kambanigani ay u mareen xeer nidaamyaha Somaliland ayaa waxau yidhi:
Anuu runtii ma ogin mid la xidhiidha shirkadaha aynu ka samaysan karno dibadda, laakiin horta arrinkan waxaa runtii dee nala sameeyey oo hormuud ka ahaa shirkado looyar ah oo dee inaku aynu qabsanay. Marka habsamaynteeda iyo samaynteedu wax ka hor imanaya maaha amba sharciga caalamka amba ka hor imanaya dee sharcigeena.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta wax ka weydiisay waxay ka xukuumad ahaan ay kala socdaan ciidamo ay muddooyinkii u dambeeyey dowladda Qatar ay ka qoranaysay gudaha Somaliland.
Warkaa aniguba runtii wuu soo gaadhay. Malaa Somaliland oo keliya maaha, iyada laftigeeda Soomaaliyana iyana waa saas oo kale, dad bay ka qoranayaan baa la yidhi oo loo qoranaya askar. Arrinkaas runtii waan maqlay. Ma hubo inuu yahay wax dee rasmiya dowlad ahaan. Arrinkaa malaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iiga sii xogogaalsan baan filaya, laakiin waa war jiraan maqlay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.